ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الأحبة الفضلاء، طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم جميعا من الجنة منزلا. وأسأل الله العظيم جل وعلا الذي جمعني بحضراتكم في هذه الساعة الطيبة المباركة على طاعته أن يجمعنا في الآخرة مع سيد الدعاة وإمام النبيين في جنته ودار كرامته، إنه ولي ذلك والقادر عليه. أيها الأحبة، iga guddooma salaan kal iyo laab ah, salaan diiran, salaan ka soo go'day qalbi walaalkiin, qalbi idin jecel, idinla jecel khayr adduunyo iyo mid aakhiro. Ilaahay dartii baan idin jeclahay, walaalayaal. Labada isu jeclaataa Ilaahay dartii, sidaad ogsoon tihiin, waxay harsadaan harka Ilaahay maalinka aanu har kale jirin, maalinka loo baahan yahay har, maalin loo baahan yahay fadhi VIP ah, ayay halkaa luguhu isa saaranayaan Rasuulka agtiisa oo ay casiir cabbayaan, halka kuwa kale ay ku dhex jiraan dembiyadoodii iyo dhididkoodii iyo qoraxdoodii iyo maaragtaa. Ilaahay dartii baan mar kale idin jeclahay, walaalayaal. Caawa barnaamijka aynu isku boorinayno waxa weeyaan muxaadaro la magac baxday "Kayfa atuub". Towbada ma aha, waa "Kayfa atuubu", sideen u toobad keenaa? Waxbaa iga dhacay, dembi baan sameeyey, xiriirkii waxaa go'ay oo xumaaday aniga iyo Allah subxaanahu wa tacaala, khaaliqii ina abuuray, xiriirkeennii baa xumaaday, seen uga toobad keenaa? Walaalkay, jiiraankaygii, deriskaygii, dadkaanu wada dhaqanayn, dadkaanu wada degi jirnay, xiriirkeennii baa xumaaday, sideen uga toobad keenaa? Waxbaa ina dhex galay, dembiyaanu kala gallay, waxbaanu kala qaadanay, madlamaynu isu haysannaa, sideen uga toobad keenaa? Sidaad ogsoon tihiin, walaalayaal, towbaddu waa waajib. Qof walba oo mukalif ah, mukallaf ah, ayay waajib ku tahay. Dembi walbaa, kiisa yar iyo kiisa weynna, waa in aad ka toobad keentaan daa'iman. Waa waajib, ma aha sunno. Fardi fardi, qof qof ayay waajib ugu tahay. Marka maadaama dembiye badan la sameeyey, Rasuulkana uu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi: "Ittaqi illaaha xayثumaa kunt waatbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan." Meeshaad joogtaan ba Ilaahay ka baqa. Dembi waa idinka dhacaya oo waa la hubaa. Kullu bni aadama khata wa khayru lkhataa'iina tawaabuun weeyaan. Insaanku giddigii waa dembaabaa, waxaase ugu wanaagsan kuwa Ilaahay u soo laabtaa. Meeshaad joogtaanba Ilaahay ka baqa, oo xumaan hadday kaa dhacdo, bini aadam baa tahaye, markiiba wanaag waa inaad raacisaa. Kadib intaana waxaa ka dambeeya dadka aad la dhaqmaysid ee aad la joogtid ee macaamilku idinka dhaxeeya, si wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan kula hadla. Walaalayaal, towbaddu waa waajib. Caawa marka laba shay oo qura ayaan rabaa inaan tarkiiska saara, xoogga inaan saaro, oo ah dembiga aniga aan ka galay Ilaahii i abuuray, sideen uga toobad keenaa? Dembiga aan aniga iyo walaalkay, micnaha bayna alcibaad, addoommada dhexdooda dembiyada ay kala galaan, madlamada ay kala qaataan, xiriirka xun ee gala, sideen uga toobad keenaa? Waa un labadaa. Ilaa adiga iyo xayawaanka waxaa waaye toobad midna ka dhexaysa, soo maha? Laakiin labada walaalaha ah ee Ilaahay walaaleeyey, inama almu'minuuna ikhwa, iyo addoonka iyo Ilaahii, intaas ayaan rabaa caawo labadaa inaan wixii Ilaahay iga karsiiyo aan maaragtaa nafsadayda iyo idinkuba aan ku booriyo. Ilaahay aayaddiisa, walaalayaal, wuxuu ku leeyahay: "Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun." Liibaanta waxay ku imaadaa inaan Ilaahay u laabanno. Ya dad yahow, giddigiin.
Ilaahay u toobadkeena, Ilaahay u toobadkeena, bimacnaa Ilaahay u soo laabta. War waa ka fogaateena, u soo laabta. War khaflaa idin gashay, u soo laabta. War waxbaa idinka dhacay, u soo laabta. Ilaahay u soo laabta, Ilaahay baa idin jecele. Yaa Ibliis baa dadka jiidanaya, laakiin Ilaahay baa idin jecele, Ilaahay u soo laabta. Ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun, watuubuu ila Allahi jamiica ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Ayuha almu'minuun, magaca Ilaahay uu noogu yeerayo fiiri, inaad liibaantaan baad mudan tihiina. Markaa iyada ah qof walbo waxaad ogaataa intay wax ka dhacaan u soo laabta Ilaahii abuuray oo ooya, iqlaac sameeya, Ilaahay ka nadaamooda wixii Ilaahay barya, Ilaahay i cafi, addoon caasiyo dembaabaan ahay. Lacalakum tuflixuuna. Wallaahi adduun iyo aakhiraba taasay liibaantu ku jirtaa. Abu Hurayra radia allahu canhu, saxaabiga jaliilka ah, daa'iman khudbadihii hore haddii aad cajaladaha ad aragtaan waxaad garanaysaan oo aan ku celceliyaa, Ilaahay iyo rasuulkiisu mar allaaliya marka ayna farayaan shay nama faraan ilaa iyagu ay sameeyaan maahane. Waa in marka hore iyagu ay ku dhaqaaqaan. Maxaa wacay? Shayga layna farayaa ayaa faa'iido badan ku sugan tahay, waa shay wanaagsan, adduun iyo aakhir aynu ku liibaanayno. Sulaxa markii laga hadlayey waxaa la yidhi dadka dhexdooda sulxiya oo dadka heshiisiya, labada kale irdhowdee kala tagtay iskhilaafta. Markaa dabadeed waxa weeyaan Ilaahayna wuxuu ku heshiisiinayaa maalinka qiyaamaha laba madlamo isu haysatay oo hortiisa gar ku dhigtay ayuu Ilaahay heshiisiinayaa. Rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayhi intaasuu u ordaayey intuu noolaa 23-kii sane dacwadu socotay in dadka iskhilaafa ee kala irdhooba ee isdagaalaa collaytama inuu heshiisiiyo. Ayib, waad garanaysaan dulmiga Ilaahay nagama uunan reebin ilaa nafsadiisa uu ka xarimay. War nafsadeydaan dulmiga ka xarimaye, idinkana waa idinka xarimaya, hays dulminina waa tou leeyahay. Daa'iman khayrka iyagaa ku horreeya, kadib bay dadka faraan, maaragtaa khalaa'iqda kale ay faraan. Rasuulka waa kan sala allahu calayhi wasalam na faraya towbada. Isaga ma toobadkeeni jiray? Haa, tabcan, isagaa ugu horreeyey. Waxa weeyaan waa macallimiinta macallinkoodii weeyaan, ya waana khayru khalqi illaahi. Waa kan Abaa Hurayra wuxuu leeyahay rasuulkaa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, wallaahi, weliba dhaar buu inoo marayaa, arrintu ciyaar ma aha marka. Wallaahi inii la astakfiru allaha wa atuubu ilayhi fi lyawmi akthara min 70 mara. Wallaahi, Ilaahay magaciis baan ku dhaaranayaaye, yaa aniga waxaan Ilaahay dembi dhaaf weydiistaa. Waa kuma kan dembi dhaafka weydiisanayaa? Waa khayru khalqi illaah, waa rasuulka la dhaafay dembigiisii hore iyo kii dambe. Wax dembiya male rasuulka, waa macsuum. Ya haddana waa kaasaa. Marka la yidhaahdo rasuul allow dembigaagii hore kii dembi waa la dhaafay, waa maxay salaatuleylka habeenkii caaguhu kuu bararayaan? Muxuu dhihi jiray? Ya afalaa akuuna cabdan shakuuraa, miyaanan ahayn addoon shukrinaya? Haddii Ilaahay dembigaagii baan kuu dhaafay uu yidhaahda, wax ka wanaagsan male xagga Ilaahay nooga imanayo oon ridaha ahayn inuu noo dembi dhaafo, miyaanan ku shukrinaynin? Ya waad mahadsan tahay miyaanan dhehaynin Ilaahay? Ya mahaddaydii seen ku gutaa? Waa inaan ficil ahaan ku muujiya oo aan u istaaga, u ooya habeenkii oo dhan, sariirta faaruqa. Annaga laakiin dembigiina waa la dhaaf haddii la dhihi lahaa maxaan samayn lahayn? Meelahaan isdaaxuurin lahayn, dooba dhabi lahayn, ya faantami lahayn. Waxaa weeyaan waa ya kor baan u kaadin lahayn, soo maaha? Haddii dembigeennii hore kii dambe la dhaafi lahaa. Waxa weeyaan rasuulka laakiin wuxuu yaqaanaa, ya waxaa waaye abulawfiyaa, ya dadka oofiya ballanta guda, ya aabbahood weeyaan. Wuunana barayaa sidaa iyada ah. Wallaahi Ilaahay baan dembi dhaaf weydiistaa oo aan u noqdaa maalinkii in ka badan 70 jeer. Allah, 70 jeer. Qof dembigiisii hore kii dambe la dhaafay, khayru khalqillaahi ah baa wuxuu leeyahay 70 jeer maalinkii in ka badan. In ka badan waa ilaa iyo intee? Ilaa iyo 100 iska dhe. Marka wuu noo soo socdaa. Hay, annaga oo dembi adduunka ka badinay, yaa tallaabadan meel dhignaba dembiga uu nala socdo, Ku dhex socna, hareeraha ay naga jiraan, kor iyo hoos, meel walba mujrimiin annagoo ah baa haddana ma laga yaabo inaan astaqfir allaha alcadiim, astaqfir allaha alcadiim waatuubu ilayh inaan dhahno. Waa yar tahay, ilaa man raxim. Giddi waxaa ina saaran gafla ayaa ina saaran, khaasatan dhallinyaradeenna kuma baraarugsanaba waxaa iyaga ah, xooggoodaas, caafimaadkaas, wakhtigan yare dhallinyarada kaasaa guruur iyo kedis ku ah. Waxay leeyihiin ilaa aad horta aabba gaadhaan, guursataan, ubad dhashaan, ciraysataan, waayeel noqotaan, markaasaad tusbixii dheera qaadanaysaan, soo ma? Ya wallahi, caafimaadka yuuna nasirin, yuusan nasirin ee wakhtigan dhallinyaronimada yaysan nasirin. Ya caafimaadka iyo xoogga iyo imisaa cardunku lagu cunaa ma taqaanaan? Ya imisaa waayeelo jooga, aabbayaal ilmahoodiina ay dhammaadeen. Ya waxa waye geerida male waayeel iyo ma aragtaa tii kale. Ilaahay waa loo kala dhow yahay. Qofka kaawan Ilaahay wuu kaaga sii dhow yahay adiga, waa la ogsoon yahay. Oo waxa waaye safarka waa lagu wada jiraa, laakiin qof walbaba xad buu ku gaarayaa. Xadka Ilaahay baa gaarsiiyey. Adigu yaraanta inaad ku gaadhid baa laga yaabaa Ilaahay markaa yaysan ku kedinin. Ya darhum ya'kuluu, gaalida marka lala hadlay waxaa la yidhi: darhum ya'kuluu wayatamatacuu wayulhihim alamal fasawfa yaclamuun. Dhaaf, ha iska cunaane, ha iska tamatucaana, ha raaxaystaana, xoolihii oo kale ha cunaana, khaflada ha ku jiraana, yacni yididiilada iyo waad weynaan doontaa. Markaad weynaatid, markaad guursatid, markaad ilmihii u guurisid, ay wax bartaan oo ay waaweynaadaan, meel iska soo saaraan, ayaan cibaadaysan doonaa. Wayulhihim alamal fasawfa yaclamuun, way ogaan doonaane. Ka hor baa laga yaabaa in lagu qabto goodiga Ilaahay. Khatar waayo, weligan Ilaahay ha ka aamin noqonina. Ayib, xadiis kale wuxuu ku leeyay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi: yaa ayuha annaas tuubuu ila Allahi wastakfiruuh fainii atuubu fi lyawmi 100 mara. Dad yahow, Ilaahay u soo, Ilaahay u dembi dhaaf weydiista oo u soo noqda Ilaahay guud ahaan giddigiin. Watuubuu ila Allahi jamiican weeyaan. Ilaahay u soo laabta oo dembi dhaaf weydiista. Anigu waa anigoo Moxamed ibni Cabdillaahi ibni Cabdilmutalib ibni Haashim ibni Cabdi Munaaf sala allahu calayhi wasalam. Ku salli rasuulkaaga. Mar qora qofkii ku salliya rasuulka 10 jeer baa Ilaahay ku salliyaa. Salliga rasuulka bidca maaha, 10 jeer ayuu Ilaahay kugu sallinayaa. Salliga Ilaahayna waa dembi dhaaf, waxa weeyaan waa raxma, waa makfira. Dee khayr baad ku helaysaa adduun iyo aakhiro. Cibaado weeyaan salliga rasuulka. Dadna waxaa ugu xaasilsan xadiis saxiixa: qofka magacayga maqla oo aanan igu salliyin. Dhalin yar baanu nahay, daa'iman waa inaynu badinaa salliga rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Marka wuxuu yidhi: giddigin toobadkeenoo Ilaahay u soo laabta dad yahow. Aniga waxaan Ilaahay u soo laabtaa maalinkii 100 jeer. Hadday sooma oran in ka badan 70 jeer, 100 jeer weeyaan. Salaadii subax shan waqti soo maaha? Maalinkiiba waxaa weeyaan shanta waqti markaad tukato, intaadan kicin 20 20 jeer raatib ka dhigo. 100kii jeer maalinkii way imaanaysaa. Walba haddaadan ka badinaynin sida rasuulka sala allahu calayhi wasalam, 20, shan waqti baan tukannaa, min 20 20 jeer ma aragtaa dembi dhaaf Ilaahay weydiiso. Daa'iman waa loo baahan yahay in wixii kaa dhacaba aad ku gudid, ma aragtaa. Walaalayaal, waxaynu ka hormaraynaa marka macsida u dhaxaysa qofka iyo Ilaahiisa. See looga toobad keenaa? Dembi baa kaa dhacay, insaan shuqul kuma laha, addoon iyo walaal shuqul kuma laha, waxba idima kala gaarin dadkan walaalaha ee jaarka aad tihiin, laakiin Ilaahay baa dembi ka gashay. Been baad sheegtay oo maaragtaa wax uun si ay kaa noqdeen. Waxaad samaynaysaa, indhahaadii baa xaaraam arkay, waxbaad la keli noqotay, dhagahaygii baad wax maaragtaa ku soo qaaday, gacmahaygii baa wax ku samaysay, waxuun adiga Ilaahay idiin dhexeeya. See Ilaahay uga toobad keenaysaa? Saddex arrimoodba waa loo baahan yahay iyo mid afraadoo suubis ah. Waxa weeyaan marka hore iqlaac, iqlaac, inaad ka hadhid macsidii iyada ahayd, inaad ka foqdid. Zaani baad ahayd, ka fogow, isaga tag. Otherwise been baad sheegi jirtay, iqlaac, jooji. Markaa iyada ah inaad Ilaahay ka toobad keentid baa rabtaa, aad Ilaahay u soo noqotid. Been baad sheegi jirtay, salaad baad ka tegi jirtay, zake maadan bixin jirin, maadan soomi jirin. Wixii aad samayn jirtay adigii Ilaahay idin dhexeeyey ee aad ka tegi jirtay ama aad dayici jirtay, jooji, iqlaac, ka fog, ka had. Ta labaad, ka shallay haddana: war Ilaahay i abuuray ee khaaliqa ahaa.
Ya Ilaahay i irsaaqayey, igu hayay adduunka ee aan u laabanayay berrito, Ilaahay i xisaabinayay, qabrigaa aan u baahnaa, aan u baahnaa qiyaamaha, Ilaahay maxsharka, miisaanka, siraadka aan u baahnaa, Ilaahay damaca iiga jiray jannadiisa inuu igeeyo, iga badbaadiyo cadaabka, miyaan ku caasiyey? Sujuuddii Ibliis looga soo saaray jannada, hal sujuud ayaan sanad, 2 sano, 3 sano aanan tukanaynin. Allah Ilaahay intaa uusan iqabanin. Ibliiska fiiri sidaan loo dhaafin. Hal sujuuda keliya ayay ahayd wixii uu diiday. U sujuud Aadam wuu diiday, "Aasjudu liman khalaqta tiina?" Marna wuxuu yidhi, "Ana khayru minhu, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin." Wallahi sujuud labaad ma aanu diidin, salaad subax tukana ma aanu diidin, waa hal sujuud keliya. Markiiba maxay keentay? In irsaaqdii laga xarimo. Irsaaqdii waa maxay? Dee naxariistii Ilaahay ya oo lagu irsaaqay in laga xarimo oo laga soo saaro. Haye, inaad shalay sidaa lagaa rabaa. Allah, saddex salaad maanan tukanin, shan maanan tukanin, shalay, duraad, bil, 2 bil, sanad, Allah Ilaahay weligay umaan sujuudin, weli nafsadii baa igu jirta, caafimaad ima wanan qabanin. Ilaahay inaad ooysida lagaa rabaa, aadna daamootid. Mar allaali markaa sidaa nadaamada aa keentid. Ta saddexaad waa maxay? Tan hore waa iqlaac, tan dambe waa nadaamo, shalay qoomamayn inaad qoomamaysid. Tan saddexaad waxa weeyaan casiime inaad qaadatid, dib dambe inaadan waajibkaas u daynin, inaadan Ilaahay u caasiyin, dib inaadan ugu laabanin foolxumadii iyo fuxshigii iyo wasakhdii ya iyo fogaanshihii Ilaahay aad ka fogeed. Casiime inaad qaadatid baa lagaa rabaa. Saddexdaa markaad samaysid dabadeed, acmaal waa wanaagsan baa lagaa rabaa markaa dabadeed inaad samaysid. Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa, ha tirtirtee. Intaa markaa samaysaan, waxa weeyaan camaashiinii, taarikusalaadnimadii iyo wixii xumaa aad samayn jirteen, ribadii iyo wixii aad zakadii aad ka tegi jirteen, soon la'aantii, ma aragtaa, camal fiican la'aantii, wixii oo dhan Ilaahay wuu idiin bedelayaa. Waa haddii saddexdaas si dhaba aad u keensataan. Towba nasuuxa la yidhaahdaa, inaad ka foqdid wixii xumaa, inaad ka shalaysid, go'aan inaad qaadatid dib dambe inaadan uga haraynin, inaadan u samaynaynin oo aadan dib u fiirinaynin. Acmaal wanaagsanna markaa aad bilowdaan, towba nasuuxa la yidhaahdaa, wixii hore oo dhan Ilaahay intuu dhaafo, dhaafid keliya maahee, xasanaad buu Ilaahay haddana idinkugu bedelayaa. Allah ya Ilaahay intaasasona lasoo caasinayey oo maantoo qura intaad usoo laabatay haddana kaale ku dhahaayo oo gondihiisa kusoo gelinaayo ya oo haddana wixii xumaa oo dhan wanaag kuugu bedelaayo. Salaad la'aantii haddii salaad lagugu bedelo ka waran? Allah, soon la'aantii soon lagugu bedelo, beentii run lagugu bedelo, ya yacni wixii xumaa oo tan tayibaad lagugu bedelo, yaa heli karaaya? Yaa ku siin karaaya? Abadan. Aayadda Qur-aanka waxay leedahay, ilaa man taaba wa aamana wa camila camala saalixa faulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat wa kaana Allahu gafuura raxiima. Dembiyi waaweyn inta lasoo sheegay la yidhi kuwaa dadkay halaagayaan, ilaa man taaba, ilaa qofkii ka laabta maahane. Waa dilkii, waa zinadii, waa fuxshigii, waa beentii, waa iftirihii, waa hafaryadii, waa xatooyadii. Qofkii sidaa ku dhintaa cadaab buu gelayaa. Laakiin qofkii ka soo noqda oo Ilaahay khayr uu la doonaayo, qofkaa isaga ah waxa weeyaan oo Ilaahay u soo laabta oo weliba Ilaahay iimaankiisii jadiidiya oo ma aragtaa camal fiican, camalka fiican shardi weeyaan, ogow yaa, towbada shardi buu u yahay, camal markaa wanaagsan sameeyaa, waxa weeyaan kuwa Ilaahay wuxuu mudan yahay markaa in xumaantii oo dhan sayi'aadka ay samayn jireen uu ugu bedelo, inuu dhaafo maaha, uu ugu bedelo xasanaat. Allahu akbar. Wa kaana Allahu gafuura raxiima. Wuuna ahaa, wuuna yahay, wuuna ahaan doonaa Ilaahay ghafuur, mid dadka u dembi dhaafa oo had jeer dhaafo, cafiya oo aad ugu naxariista addoommadiisa. Walaalayaal, taa waxay ahayd tii towbadii Ilaahay iyo insaanka udhexaysay, addoonka iyo Ilaahiisa. Laakiin insaankii waxa weeyaan waa insaan social ah, dad baa dhalay, asal iyo farac buu leeyahay, jaar uu ka adeegtuu leeyahay, asdiqaa iyo asxaab buu leeyahay, dad bay wax ka wada dhexaynayaan, waa la isqoomayaa, carab iyo ilkaa isqooma, waxbaana kala dhex gaareen, aniga walaalkay baa waxna kala gaareen, yaa uurkeennaa isu xun, Madlamaan ma aragtaa kale sidana, ama anaa sita ama isagaa sita, si uga toobad keenayaa. Khaasatan haddaan nahay ummad Soomaaliyeed, 20 iyo dhowr sanaan isdagaalaynay, waa laysa soo cayrsaday, waa laysa soo bursaday, waxa weeyaan bedad baa la kala qaatay, xoolaa la kala dhacay, waa laisbililiqaystay, waxbaa la kala dilay, dhiig baa la kala qabaa. Haye, haddana Ilaahay baa la rabaa in loo soo laabtay. Insaanka mar un bay, ma ogtahay, iimaanku uu ku soo noqonayaa. Waxaasoo dhan marka qofku uu samaynaya, iimaan la'aan buu ku samaynayaa. Qofka zinaysanaya ma zinaysto isagoo iimaan qaba. Kan khamriga cabaya ma cabo isagoo iimaan qaba. Kan waxadaya ma xado isagoo iimaan qaba. Ya iimaan iyo waxyaaba, kan waa xasdaya ma xasdo isagoo iimaan qaba. Iimaan iyo waxyaabaha foosha xun ee macsida ah meel ma wada galaan. Dadka marka badi wuxuu ahaa iimaan la'aan, qaarna waa ku dhinteen, Ilaahay baa yaqaana meesha ay tageen. Laakiin inta soo hadhay hadday doonayso inay ka toobad keento macsidan addoommaha dhexdooda ah, waxyaabahan la kala qaatay, madlamadan la kala galay, see loo toobad keenaa weeyaan. Marka mawduuceenan kale, saddexdii hore waa shardi, hal baan se kusii daraya marka iyada ah. Waa marka hore madlamadii, dhicii, dilkii, qaraxii, balaayadii, ma aragtaa, xantii, barobagandadii, isku dirkii, xasadkii. Bal marka hore iqlaac waa in aad joojisaa. War ma rabtaa walaalkaa inaad toobadiisa aa wanaajisid, in aad Ilaahay uu dhexdiina wanaag dhigo, dembigiini inuu Ilaahay maaragtaa meesha ka bixiyo? Ma doonaysaa inaad walaalkaa wixii idinkala gaaray Ilaahay uga soo laabatid? Haddaad doonaysid, iqlaac waa shardi. Tan hore weeyaan, waa inaad ka shallaysaa haddana wixii walaalkaa, alla walaalkay soo inama almu'minuuna ikhwa lama oran. Allah inaan islaaxiyo oo islaax bayna annaas soo looma baahneen, soo Ilaahay ma oran, rasuulka ma oran. Jibriil markuu jaarka ka hadlayey wuu igu soo noqnoqday ilaa aan u maleeyo in jaarku isdhexlayo, soo ma oran? Ya walaaluhu soo waajib iskuma laha, xuquuq soo ma jirto? Allah, intaasoo dhan gaboodfal baan ku sameeyey. Waa inaad shallaysaa. Iqlaaca kadib waad shallaynaysaa. Markaa dabadeed casmi waxaad ku qaadaysaa walaalkaa mar dambe wax walboo lagaa soo gaarsiiya inaadan ku xadgudbin, walaalkaa inaadan mar dambe xumaan dhexdiina ayan marin, xiriirkiisa inaad wanaajisid, daa'iman walaalo noqotaan, adduunkan isjeclaataan Ilaahay dartii, si maalinka qiyaamaha harka Ilaahay, maalinka aanu harka jirin, sidaad u harsataan. Taasaa loo baahan yahay. Ayib, dabadeed camal fiican waa loo baahan yahay, laakiin maxaa kale? Waxa weeyaan, culimadan ha iga raalli ahaato xoogaha, daa'iman anigu caadadeyda ma aha in aan axkaam dhex galo marka hore. Ya waxaana xalaal ah, tanna waa xaaraan, ama xugun inaan sameeyo. Laakiin waxa weeyaan maanta dantaa igu khasbaysa, waana aad baan uga soo baaraan degay. Marka culimada waaweyn ee ama dhegaysanaysa ama arki doonta cajaladayda, waxa weeyaan raalli ha noqdaana, hana i cafiyaan haddaan yani carabka haddii uu sibqulisaan haddii ugu yimaado. Ayib, walaalayaal, marka hore intaynaan xukunka u gelin oo qofkan addoonka ah macsida labada walaalaha ah ee addoommaha Ilaahay dhexdooda ah sidii looga toobadkeeni lahaa intaynan u gelin, rasuulku wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, qofka markuu toobadkeenayo acmaal wanaagsan baa hadda jeer loo baahan yahay qofka inuu sameeyo, soo maaha? Acmaasha wanaagsan kooda ugu yar yaan la xaqirin. Intaasoo sana Ilaahay soo caasinaysay, maanta toobad keentay, camal yar iyo dhagax meel laga qaadi iyo qof loo qosle iyo maaragtaa waxaas wax yacni ma aha, yuusan Ibliisku dhihin. Ya wax waaweyna loo baahan yahay, xoole in la gowraca, in la soo xajiyo, in la soo cumraysto, in maaragtaa taas ma aha. Rasuulku wuxuu leeyahay: laa taxqiranna min almacruufi shayئa walow an talqaa akhaaka biwajhin talq. Ha xaqirina arrimaha macruufka ee wanaagsan, acmaasha wanaagsan, xasanaadka yaan la xaqirin kuwooda yaryarka ah. Adigu garan maysid tan Ilaahay kugu geynayo jannadii, garan maysid. Xaj inaanu jannadii ku geynin baa laga yaabaa, laakiin ay ku geyso waa maxay? Dhagax meelaad ka qaaday, ey aad waraabisay, bisad aad wax siisay, digaag aad maaragtaa madaxa u salaaxday, agoon aad madaxa u salaaxday, in yar maaragtaa dhuun angeganoo aad qoysay, luqmad yar, xabad timir ah inay ku geysaa laga yaabaa jannada. Xajna uusan ku geynin, inaan laga aqbalin baa laga yaabaa xajkii. Qur'aan 114 inaadan maaragtaa ku gelin jannadii aad dhammaysay ama aad dad bartay, inaadan zake iyo soon uusan ku geynin, laakiin wax yar oo adigu kula yaraa Ilaahay agtiisana ku weyn inuu kuu geeyaa laga yaabaa jannadii. Wataxsabuunahu hayinan Wa huwa cinda Allahi cadiim. Yacni acmaasha yaryar rasuulku wuxuu leeyahay ha xaqirina, Allaha ka yeelo walaalkaa yah oo aad ku qaabishid. Waa maxay? Dhoola caddayn, assalaamu calaykum waraxmat ullah, adoo qoslaaya, furaaya, ya taasaa laga yaaba. Ha xaqirin, adigu garan maysid. Wallahi sunnada rasuulkana waxa weeyaan ciyaar maaha, la socda. Allahuma salli wasallim calayh. Ya Bilaal buu ku soo arkay jannada, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Hal uu fadhiyey, meel uu fadhiyey korkeeda jaqaf jaqaf. Jibriil buu weydiiyey, wuxuu yidhi: "War korkayga meeshaan annaga un baynu ahayne, ani adig iyo Mikaa'iil, waa maxay yaa kor socda?" Wuxuu yidhi: "Waa saxaabi ya basiid iska ah oo saxaabadaada ka mida, la yidhaahdo Bilaal." Mar allaaliyo markii uu habeenkii intuu soo kacay salaaddii subax la tukado u yeeray: "Xalay meel baan kugu soo arkay, maxaa ku gaarsiiyey?" Wuxuu yidhi: "Camalka i gaarsiiyey ma garanayo aniga, laakiin ma weysada igama jabto, weyselaan baan daa'ima horta, weysadaan daa'imaa, markay iga jabtana waan weysaystaa, ama aan xaajoodo waan weysaystaa, dabadeed laba rakca ayaan tukadaa. Waajib ma aha, waa sunnat lwuduu, ya sunna mu'akada xataa ma sii aha. Dadka waa ka tegi karaan, laiskuma ciqaabaya. Waana midda lagu kala tegey. Waajib haddii aad ka tegtid ama farad, Ilaahay baa ku ciqaabaya. Tan laakiin waa tii Ilaahay ku dhaafayey. Dadka caaqiliinta cuqaasha ah unbaa garan karaya, saalixiinta ah, faa'iidadeeda. Waa kanaa Bilaal markaasuu yidhi: "Taas weyntan ku geysay jannada." Ya sunno yaroo aad daa'imtid ayaa ku geynaysaa. Ayib, marka yaan la xaqirin. Qiso yar baa noo sheegayaa intaynan dhex gelin axkaamtan. Nin raahib ahaa ayaa 70 sano, reer Banu Israa'iil rasuulkaa nooga sheekaynaya sala allahu calayhi wasalama, 70 sano ayuu Ilaahay caabudayey, dadkiisii uu ka maqnaa, baadiyo uu deganaa oo uu taagnaa, rukuucayey, sujuudayey, Ilaahay habeenkii oo dhan u taagnaa. Maalinna wuu sooman yahay, habeenkiina waa kaasaa uu tukanayaa. Waa 70 sano oo aanu samaynin dembi. Waa acmaashii lagu gelin lahaa jannada, soo maaha? Sidaa hadduu ku dhiman lahaa, Jannatulfirdows buu durduuran lahaa. Laakiin 70kii markii uu dhammeeyey ayaa sanadii xigtay wuxuu damcay magaalada, bal xaaladda magaalada inuu eego ayuu rabay. Waagaasna waxay ahayd reer Banu Israa'iil waxyaabihii lagu halaagay oo ay u dabar go'een waxay ahayd laba shay: adduunyo iyo haween. Adduunkoo ay raaceen iyo haweenkii oo bannaanka u soo baxay, sida maantana haysata annaga. Ya haweenkii oo madaxoodii qaawiyey, rinji isu soo mariyey, sida guryihii ama dharkii isu xardhay, oo afkooda aad moodid dawaca dhiig soo cabtay. Waagii hore Soomaalida oo soo garan maysaan, waxa weeyaan marka islaanta markay waalata maxaa lagu garan jiray? Gambada inay tuurto. Markaasaa la dhahay: "Allah heblaaye gambadii bay tuurtay." Dadka waayeelka waa garanayaan, anigu waa soo gaaray. Gambaday tuurtay, gambadii tuurtay macnaheed waxa waaye yani way soo maaha, way waalatay weeyaan, way waalatay, khalaas, gambaday tuurtay. Maantana waaba kanaaba gabdhihii qaangaarka ah ee ma aragtaa aanan weli guursanin waaba madaxa maxaa uga dadaysaa laleeyahay, maba la qabee. Markaa dabadeeda il yar iyo gambo madow loo saaraa marka la guursada, soo ma garan? Marka waxa weeyaan hadda caaday noo noqotay in qofkii la qaawiyo. War jirkan waa jir Ilaahay nagu ammaansaday, gabadhuna waa waajib inay is asturto oo ay xijaabato. Waxaa la weydiiyey Faatimatu Zahraa, Faatima bintu Muxamed, ya bintu Muxamed ibni Cabdillaahi ibni Cabdilmutalib ibni Haashim ibni Cabdi Munaaf, rasuulka gabadhiisa, gabadhii fariidada ahayd radia allahu canha, ayaa la yidhi: "Haweenka xaggee loogu talagalay gurigoodu waa intee, halkay ku dhowrsoonaadaan?" Waxay tihi: "Saddex meel, meel ka badan uma haayin. Guriga hooyadeed inay ku asturan tahay gabadhii ilaa ay ka guursato. Markay guur gaadhona, waxa weeyaan ee Ilaahay uu u calfo, in ay gurigee saygeeda, ninkeedii, ammaanadii hooyadii inay wareejiso. Ammaanadan waa laga xisaabinayaa hooyada, la soco. Maaha gabdhahan suuqa wareegaya, waalidkoodna uu soo shaqaynayo, ama gabdhaha la diray ordee noo soo shaqeeya la leeyahay. Waa wax shareecada khilaafsan. Gabadha ammaano waxay ku tahay ilaa ay ka qaangaarto tababarkeedii, akhlaaqdeedii, xishoodkeedii, wax walbaba guriga hooyadeed. Gabadhii inay ninkii ku wareejiso: ammaanadii aan kuu soo hayay intaa Ilaahay igu ammaansaday waa kan, adigan kugu aaminay, xilkii waa ka fuqay. Habeenkaa laga bilaabo wax walboo gabadha ay samayso waalidku wax uu ku leeyahay haba yaraatee ma laha. Ninkii ayaa haynaya ilaa ay ka geeriyooto, tii Rabbi ay u imaado. Waa tii labaad. Mar saddexaadka xaggee waaye? Ilaahay baa loo geynayaa. Bal firi gabdhaheena qiimigooda.
Ya saddexdaas goob oo ugu qiimi badan, mar waa waalidkeed, waa hooyadeed, mar waa ninkeedii oo wax walba uga fiican, marna khaaliqii abuuray ayay marti u tahay, godkaasaa la geynaya. Saddexdaas meel baa gabdhihii maanta, gabdhaheenii xaggeed ku ogtihiin? Xaggey joogaan gabdhaheennii? Ya weliba Gaariso way fiican tahay, Nairobi gabdhihii joogay aaway? Waalidkii Xamaruu ka soo kaxeeyey, Maraykan buu iska jaraa, halkaasuu caydh iyo balaayo iyo u qaataa, halkaasuu baagamundo ku yahay oo ma aragtaa uusan Ilaah iyo rasuul iyo diin waxba ayan ka aqoonin. Gabdhihii baa Xamar laga soo kaxeeyey, intii lacag loo soo diray waxaa la yidhi orday oo Nairobi sii taga, halkaasaa laidinka qaadayaaye. Ama aabbihiiaba laga yaabaaba inuu gabadhiisii ku qaado, anigaa qaba, waa xaaskaygii. Imisaa lagu qaaday? Idinku waad ogsoon tihiin. Ya sidaa weeyaan. Gabdhihii marka maxaa dhacay? Aaway, xaggay ku nool yihiin? Wallaahi hoteello waxay jijiifaan Nairobi, haddaad aragtaan waad iga badisaane. Ilaahay uu ka caraysiiyey, hoteello Ilaahay uu ka caroodo. Waxay jiifaan hotel la yidhaahdo Hotel Jaxiima, Hotel Jahannam, Hotel Lada, Hotel Saqara, Hotel Xutama, Hotel Haawiya. Giddigiin waa taqaanaan, Islii bay ku wada yaalaan. Halkaasay wada jiifaan gabdhaheenii, weliba gabdhihii ugu quruxda badnaa oo ma aragtaa deeqaangaarka ahaa, 18 jir, 19 jir, 20 jir, yay la jiifaan maxaasaskoodii? Walciyaadu billaah. Amxaaray la jiifaan, Etoobiyaan bay la jiifaan, rastay la jiifaan, addoommo waxay la jiifaan, sawaaxili kale la jiifaan, oo weliba gaala ah, ur badan, qurun badan oo foolxun oo madaxa wada magacyo ku wada sita, madaxu daban yahay, balaayo waa kuwaas ah. Xijaab baa la xiranaya, xijaab ma aha kaase, waa xijaab shaydaane. Intay xidhaan bay habeenkiina waxay galaan tagaasilida kaga wada sheekeynaysa baa hoteeladaasaa la wada gelayaa. Markaa dabadeed habeenkii oo dhan sida loo tumanaya khamri balaayo, subaxi baa iyagoo maaragtay salaam eh ayay ka soo baxayaan meeshii. Hooyadii waxba kama warqabto, hooyo maba lahaaba, hooyadii maba joogto. Hooyadii aabbihii ma reer maanta wada jiraa jira ilaa man raxim. Reerihii markay kala tageen oo ay kala fogaadeen oo ma aragtaa ama ilmihii lagu soo koriyey caydh, lagu soo koriyey ribo, lagu soo koriyey xaaraan, lagu soo koriyey xoolo lasoo dhaco bililiqaa, lagu soo koriyey sabareed, lagu soo koriyey gaalaa been loo sheegayaa, wixii ilmihii markay galeen waa kuwaasaa caaqibadoodii waa kuwa. Ya Ilaahay rasuulka sooma oran, Ilaahay wuxuu irsaaqda uga gooyaa addoonkiisa dembi uu sameeyey. Ya dembi haddaad samaysid, asalka waa maxay? In irsaaqda lagaa gooyo. Irsaaqda waa maxay? Neeftaas waa irsaaq, ubadka waa irsaaq, caafimaadku waa irsaaq, jacaylka dadka ay ku hayaan waa irsaaq. Dembi qofka marka uu sameeyo, taasay ahayd asalka. Laakiin haddana Ilaahay, ina Allaha yumhil walaa yuhmil. Ilaahay wuu ku koranayaa, waa ghafuuru raxiim, wuu ku seeta dheeraynayaa in aad maxay soo laabatid. Waa kuwaana soo laabtaa la leeyahay, laakiin ma jirt, lama soo laaban. Weli ciyaalkii waa la sii wadaa, dhulkii gaaladaa loo sii wadaa, khaasatan gabdhihii da'da yaraa halkaana lagu soo wada qubay. Hay waalidkii kama warqabaan. Hooyadii waxaa laga yaabaa inay suuqyadaa ku jirto, aabbihiina uu dibadaha iska jiro. Ilmihii waa dayacmeen. Waa mas-uuliyaddiina haysatay annaga. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Nafsadihiina iyo ehelkiin. Ehelku yaa ugu qiimi badan? Waxa ugu qiimi badan waxaa waaye ubadka aynu dhalnay ee qurato caynka ah. Ya ubadka qaarkii maanta waxaa ka jira Islii, aad wada ogsoon tihiin, waa ilmihii Gaariso ka tegey, Wajeer ka tegey, Mandheere ka yimid, Muqdisho ka yimid, dibadaha laga keenay ee dhaqan celiska loo keenay. Aaway Islii? Haddaad aragtaan masaajidadii agagaarkoodii lama mari karaaya. Habeen gabal hadduu dhaco magaaladu waa cidla. Yaa laga baqayaa? Ilmaheennii baa laga baqayaa, 9 jirka, 10 jirka, 20 jirka, 13 jirka kuwii ahaa. Gaangisay noqdeen, magacyo la wada baxeen. Ma idiin sheegaa magacyadooda? Waad wada taqaanaa gedigiin, waa wada qoslaysaan. Waxaa ka mid ah Super Power group la yihahdaa jira, Super Power khatar eh. Waxaa kaloo jira Amuka Twende. Amuka xaguu ku kicinaya? Amuka Twende la yidhahdaa. Ayo waxaa la yidhahdaa Sitaki Kujua. Ya yani ilmo khatara waaye. SK la yidhahdaa Casablanca. Wuxuu leeyahay ma rabi inaan garta. Yani waxa waay islaantu gambo ma saaran tahay, xijaab ma saaran tahay, dhabarkeeda unbuu fiirinaya, mindidu waa ka horeysaa. Kaaga daranta hooyada ha ahaato, aabbahay ha ahaato, waxba igama gelin uu kuleeyahay. Aniga waxaa ii daran shilinka aan herointa, xashiishka aan ku gadanayo, daroogada iyo khamriga aan ku gadanayo. Intaasaa aniga dantayda ay tahay. Aabbahay ha ahaado, waalidkay ha ahaado, aqribaday, wixii aan aqaanay, wadaadkii, shariifkii, sheekhii, waxba igama gelin. Sitaki Kujua group dhan ha la yidhaahdaa.
Markaasii waraysta waxaa la yidhi giddigood Qur-aan bay wada barin jireen, halkaanay wada joogeen. Wuxuu ku leeyahay mid baa wuxuu yidhi waxaa kooxdaas ay qabsatay sitaki kujua. Markaasay mindiyihii la soo carareen. Mid baa i gartay aan Gaariso isku dugsi ahayn, ya inaad taqaanaan waa laga yaabaa. Markaasaa wuxuu yidhi, war sug, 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 waan qayliyo, codkaygu maqlay. War ukaadi, hebel miya? Maxaa ku keenay meeshan? Xeradan ma taqaanid miya? Sitaki kujua iskale. Maanta kadib halkan yaan lagugu arkin. Dhaafa ninkan, waa walaalkee, isku dugsi baan dhigan jirnay. Sidii baan maarata uga soo baxsaday. Waa la yaqaanaa, hoteelada ugu qaalisan bay seexdaan. Soo ma garan? Waxaa idin sugaaya marka waa dadka iyaga ah in aad ya dhaqan celis ku samaysaan, la saaxiibtaan, aad Ilaahay u baridaan, aad ma aragtaa raadisaan. Gulli giddigood intay yimaadaan wayna laabtaan haddana. Waa un Soomaali, waa wiilasheenii, waa ma aragtaa, waa walaalaheen, waa dadkii saxaabteenii waaye. Soo ma garan? Dadkaasaana sugaaya. Marka toobadu aad bay u fara badan tahay. Ayib, ninkii raahibka ahaa mar allaaliyo markuu ku soo laabtay, qisada yes iga dhumine, markuu ku soo laabtay magaaladii uu yimid, markiiba waxa weeyaan haweenkii ahayd soomaha wixii sheekada iga bixiyey, haweenkii baa reer Banu Israa'iil meel walba iyagoo cadcad oo qurux badan dharka intay soo dhigteen, luuq walba iyagaa ku taagan. Wadaadadii ruhaabta ahayd ama raahibiinta baadiyey ku baxsadeen, laakiin magaalo wax joogoo baxsaday waa yaryahay. Muxuu sameeyey? Markiiba gacantay ku dhigeen, walciyaadu billah, odaygii miskiinka ahaa ee 70-ka sano, waa 80 jir malaha, 10 jir buu ku bilaabay, 70-ka sano Ilaahay u cibaadaysanaayey. Markaasaa 7 cisho ayay waxa weeyaan ay ka zinaysanaysay oo ay sariir saartay, gurigeeduu ku jiray. Waa odaygii 70-ka sano Ilaahay caabudaayey ayaa markii dambe waxa weeyaan 7 cisho ma aragtaa, walciyaadu billaah. Markaasaa muxuu sameeyey? Ilaahay baa si khayr la maaganaa. Markiiba wuu caqligii baa Ilaahay u soo celiyey. Qofka ma zinaysto markuu zinaysanayo isagoo iimaan leh, soo rasuulku ma oran? Markaasuu mar kale intuu soo booday go'iisii soo qaatay. Ninkii waxaa lagu yidhi tallaabo ma qaada ilaa wuu dhacaa, wuu sujuudaa, Ilaahay buu u sujuudaa, wuu ooyaa, wuu kacaa kufaa, kacaa kufaa, Ilaahay buu u sujuudaa, ilaa uu uga yimaado koox xir ah oo 12 ah oo meel Ilaahay ku caabudaysa, waa dadkiisii. Markaasuu 13 noqday, ilinku ka soo fariistay, afaafkii hore ayuu fariistay. Laakiin xirtan nin baa iskale oo meesha ku haya 12 galaasa. Waxooda waa xisaaban yihiin, qadadooda, quracdooda, jiifkooda, waxoo dhan waa xisaaban yihiin. Waa laba laba 12 baa loo keenaa. Markiiba habeenkii ayuu yimid isaga, subaxiiba cayshkii baa loo keenay, 12 caysha. Markaasaa isagii laga bilaabay, hoo hoo hoo, cayshkii nin baa qaday. Marka kii jawaankiisii duduubtay way iska tegiyey. Mar allaaliyo markuu baxay, ninkiina gacanta u taagan, war cayshkaygii maxaa la iga qadiyey maanta? Xaqaygii. Allah, aakhire maxaa qof badan gacan taagaya? 20 sano oo la isdhacaayey, 20 sano oo la isbililiqaysanaayey, 20 sano oo la isdilaayey, maxaa dhiig laysu qabsan doonaa? Xaqii, xaqii, wallaahi uma wallaahi uma wallaahi in aan madlamada adduunkan laga qaadaa xaq haddii aad qaadataan aydan lahayn, shay gardarra haddii aad ku qaadataan, adduunkan waa laga tegayaa, aad la tagtaan, walciyaadu billaah. Wallaahi qofkii aad ka qaadateen, xataa haddaydan garan, yaa si sir aad uga qaadataan uusa isagu garanaynin, wallaahi xaq muslim inaanu lumaynin, wallaahi inaanu lumaynin. Maalinka qiyaamaha qofna ma soo baxo xaq loo haysta ilaa qofkii u haystay ayaa faraqa ku dhegan. Ilaahay baa isu keenaaya. Ya ninkaad dhacday bari ha ku dhinto, adiguna maaragtaa ku dhimo galbeed, wallaahi isku mar baad soo baxaysaan. Ilaahay baa isku kin keenaya, ammaanadii way soo noqonaysaa, faraqa adoo lagugu dhegan yahay, isagiina uu leeyahay xaqii, xaqii. Maalin aadan gudi karin waaye. Hadda maanta waa inaad guddaa. Oo rasuulkana wuxuu leeyahay adduunkan yaanu ka tegin midkiin isagoo faraqa la haysta. Maxaa wacay? Wuxuu ogsoon yahay aakhiro waxa jira. Ninkii raahibka ahaa markuu meesha fariistay, cayshkii ma uunan cunin. Wuxuu arkay ninkii miskiinka ahaa xaqiisii inuu isaga maanta qaatay, xisaab inuu cayshku ku socday oo uu leeyahay xaqii aawe cayshkaygii. Markaasaa wuxuu yidhi haddaad dembi soo gashay, 7 cisho Ilaahay ka fogaato, walciyaadu bilah, aad zinaysanaysay, ma caysh baad haddana xadaysaa oo aad qaadanaysaa ood dhacaysaa xaq muslim? Ninkaa nin Ilaahay khayr la doonayey buu ahaa. Markaasuu yidhi walaale, xaqaagii anaa hayee, hoo. Markaasuu u tuuray. Ninkii waa qancay, laabtiisiina waa fiicnaatay. In yar dabadeed ninkii Ilaahay baa oofsaday. Rasuulku wuxuu noogu sheegaya tusaalaha inoo noqda ninkaa isaga ah.
Ma aha xumida uu samaynaya, wanaagga uu samaynaya tusaalaha inoogu noqdo. Ninkii maxaa dhacay? Waa la xisaabiyey markuu geeriyooday. Miisaan baa rasuulku wuxuu leeyahay loo oogay caadil ah, kan qiyaamaha qof walbaa loo oogi doono. Markii miisaankii la saaray ayaa 70kii sano lasoo qaaday ee Ilaahay uu caabudaayey, miisaankii baa la saaray. Xumaantiina waa in dhinac kale la saaraa. Xumaan weligii maba uuna samaynin toddobadaa cisho mooye. Toddobadii cisho ayaa la saaray miisaankii. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Toddobadii cisho ee zinada ahayd waxay tuurtay oo ay ka xoog badatay 70kii sane Ilaahay uu u taagnaa ninka u rukuucayay, u sujuudayey. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Baabaha camalkiisii toddobadii cisho ayaa dab iyo baasiin ku noqdo, baabi'iyey. Muxuu sameeya ninkii? Waa halaagsamay. Maxaa u dambeeya? Markaasaa la yidhi camal kale, caysh yar ayaa jiray, xaqiisii, xaq islaam oo uu iska ilaaliyey oo uu ka fogaaday. Markaasaa la yidhi hala soo qaada xabadii cayshka ahayd, ha la saaray miisaankii. Miisaankii marka la saaray, bifadli illaahi waxay tuurtay oo ay ka xoog badatay toddobadii cishe zinada ahayd ee tuurtay 70kii sano. Cayshkii baa rajaxmay, wuu cuslaaday, kuwii kaley tuurtay. Sidaas ayuu jannadii ku mutaystay. Laa taxqiranna min almacruufi shayئa walow an talqaa akhaaka biwajhin talq. Macruuf shay yar weligaa i daa'inka. Teeda kale, beryahan dhulal baa laysku haystaa halkan Gaarisa. Waxa weeyaan waa lasoo degayaa, dhul cusub weeyaan. Halkaasaa dhulal waxaa dhowr boqoloo kun la kala gadanayaa. Markaasaa la isriixriixayaa, walaashaa walaalka yaa dhul uu gatay baad riixaysaa. Allah ya jahliga jir waxa weeyaan, war dhul walaalkaa, dhul taakaad qaadatay. Rasuulka xadiis saxiixa wuxuu ku leeyahay qofkii dulmiya adduunkan taaka dhul ah, taaka haddaad walaalkaa ka dulmisid oo aad qaadatid taaka xaqaaga aanan ahayn, maalinka qiyaamaha ah taaka adigu wax ku qaban mayso, ka badan iska badaa. Maalinka qiyaamaha ah waxaa loo goynayaa toddobada dhul, taakadii oo toddobada dhul ah. Maxaa wacay? Waxaad dhacaysaa dhulkan sare ma aha, waa ilaa iyo toddobada dhul. Bedka aad degan tahay, maaladda aad degan tahay, xerada aad degan tahay, gurigaaga ilaa iyo toddobada dhul adiga iska leh. Intaad qodid haddii aad heli karaysid waad dhisi kartaa. Taaka markaad dhacdid oo aad qaadid ama oodii aad ku riixdid, xaqaagan aysan ahayn, maalinka qiyaamaha weliba iyadoo dhula maahee, aakhiro wax walba way ka duwan yihiin, waa cadaab ayaa laguu goynayaa. War ma taag baad u haysaan toddobada dhul in taaka laguu gooyo? Kan mitirka dhacaya waa maxay? Walaashii ama walaalkii ka dhacaya. War adduunkan waa la wada dhintay, dadkii dhulalka wada dhacay, aseedooyinka baarihii magaalada Muqdisho, Kismaayo, Soomaaliya, dadkii ka soo cayriya aawe? Xaggey maanta joogaan? Ya iyagoo haystay dhulalkii dhacay ayay wada dhinteen giddigood. Kii laga dhacay iyo kii dhacay Ilaahay bay maanta ag joogaan, miisaankii baa sugaaya. Waad ka tegaysaa. Qaar baa qalalaya, qalalaya, suuxaaya. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. War dhulalka la kala dhacaya wallaahi khatarteeduu leeyahay. Haddaad aragtaan walaalihiin oo dhul isku haystaa, hayse saamaxaana, hays cafiyaana, si sulxi ah oo heshiisa dhulalka ku kala qaybsadaana. Qof walbaana xaqiisa ha la siiyo. Wallaahi iyagoo laisdulmayo oo qalbiga wax laysugu hayo haddii la kala qaato maalinka qiyaamaha, wallahi dhibaataa jirta. Yaana kusii dheeraana, waqtigaa ila cayrtamaya. Ninkii sidaasuu maaragtaa jannada ku galay oo Ilaahay cayshkii ayuu maaragtaa ku cayshkiibuu maaragtaa uu ku badbaaday. Marka shay macruufa weligaa ha xaqirin. Masaajidkan haddaad soo gashaan, ninkii shaqaynayay hal nin keliya kama shaqeeya, giddigeena shaqaalaynu ka wadanahay. Gogasha waa inaan hagaajinaa, boorka waa inaan daaqadaha ka jafnaa. Yaan la sugin Sheekh Cali iyo Sheekh Nuur iyo Sheekh Faarax, yaan la sugin. Waa guri Ilaahay weeyaan. Ya gabadhii xaaqaysa ama ninkii guri xaaqayay masaajidka Madiina ayaa dadku saxaabada waxaa yani shay basiida ayay la ahayd oo habeen mugday geeriyootay, intay la boodeen bay soo aaseen. Maalinkii dambaa rasuulku waayey salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, heblaayo ama hebel aaway, xalay bay dhimato, adiguna waad jifto, marka inaan ku kicinaan maaragtaa ka yaabno waanu soo aasnay. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ya shayga ha fududaysanina waxyaabaha khayrka leh. Xabaasheedii igeeyuu yidhi, intuu dul istaaguu ku tukaday. Arrin aad iyo aad u weyn weeyaan. Sadaqo way waxaasoo dhan.
Inaad qashinka ka xaaqdaan, madayga geedahaad ka jartaan, masaajidka meelaha biyaha iyo waxaas aad samaysaan, daa'iman suuliyada iyo meelaha maaragtaa aad dhaqdaan, gacmihiina weliba aad la gashaan. Wallaahi adduunkan waad liibaanaysaan, aakhirana waad liibaanaysaan. Waxyaabahaas waxyaabaha qalbiyada Ilaahay uu ku farxiyo weeyaan, insaanka dadka uu ku jeclaado weeyaan. Acmaashaas oo dhan waa loo wada baahan yahay. Ayib, axkaamtii xoogoo aan yaro taabanna marka. Walaalayaal, insaanka aad arkaysaan ee aynu ka sheekaynaynaa, Ilaahay wuxuu leeyahay: afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa turjacuun. Waxaad u malaysaan ciyaar ciyaar in ladiin uumay. Xubnaha sooma arkaysaan qaaligee aad sidaan, midoodna aydan siisanaynin gaariso dahab ah. Isha ha lagaa rido ama dhegaha ha lagaa qaado ama afka ha lagu xiro, gaariso dahaba qaada yeeli maysaan. Xubnaha maanta annagana aan ku ciyaarayna aanan maaragta wadiifadii loogu talagalay aynaan samaynaynin. Insaan qaaliya baa tahay, ciyaar ciyaar laguma uumin oo aan xaggeena ladiin soo celinaynin miyaad u malayseen? Wallahi insaanka Ilaahay hala ilaaliyo, qiimi buu leeyahay. Qofka aad arkaysaan yaa ee miskiinka ah, jaarkaaga, kula dhashay, kaa fog, kula deegaanka ah, isku diinta aad tihiin, aad aragtaan ee macaamilaysaan, weligaa insaanka waa la xormeeyaa. Ilaahay weynaa ee khaaliqa ah ee abuuray ayaa karaameeyey oo xormeeyey, waa inaad xormaysaan. Kan ugu yar muslimiinta iyo kan ugu weyn xormay nugu leeyihiin, xishmay nugu leeyihiin. Naga mid ma aha qofkii kan yarna aanan u naxariisanin, kan weynna aan xormaynin. Rasuulkaa dhahaya, diintaasaynu haysanaa wanaag badan. Waa maxay colaadan, xasadkan, xiqdigan, sixirkan, irdhayskan, dadkan kala irdhoobay, kala tegay? Waa maxay? Waa maxay waxaan la kala dhacaya? Qof walbaa dhiigga walaalkii inuu galu doonaya, qof walbaa waxa Ilaahay siiyey ma arkaye, qofka kale waxa uu haysto arkaaya. Waa maxay naxariistii aaway? Xaggay naga aaday naxariistii? Irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi alsamaa. U naxariista dadka aa wada joogtaan dhulka jooga, Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo ahlu samaawaadka idiin naxariistaane. Naxariista weligeena walaalayaal yeynaan ka fogaanin. Ayib, walaalayaal, insaanka xooluu kala dhacay. Xoolo waxay doonaan ha ahaadaana, laakiin xoolaha aan dhacay ee aan rabo maanta inaan ka toobad keeno waan aqaanaa. Waa $1000, waa 100,000 oo shilin, waa 100,000 oo diinaar, waa in go'an, waa bed, waa guri, waa gaari, waa un shay. Waan aqaanaa xoolaha xaggayga soo jira ee aan walaalkay ka dhacay. Waa caddahay, soo maaha? Qofkii aan ka dhacayna waan aqaanaa oo wuu nool yahay, waana gaari karaayaa. Saan uga toobadkeenaa taas? Waa inaan xoolihii qaadaa oo aan u geeyaa oo aan idhaahdaa: walaalow, shaydaan baa wax i hoosaasiyey, wax i tusay, waan khaldanaa, xoolahan adiga iska lahaa maanta Ilaahay garansiiyey, walaalow xoolahaagii hoo, i cafi. Ma wax kalaa ku yaalla? Waa un intaa. Tan shardiga koowaad, iqlaaci waynu soo sheegnay, inaad wixii ka hadhid, inaad ka shalaysid, ka nidaamootid, ma aragtaa, casiime aad qaadid inaadan ku noqonaynin acmaashii wanaagsaneed. Waa tanaa ka mid ah xoolihii inaad celisid. Waa midda koowaad. Xoolihii waa macluum oo waa la yaqaanaa, intay doona ha ahaadaana, qofkiina waa la yaqaanaa, waad u geynaysaa, sidaasay kaaga baxeen. Tan labaad, xoolihii waa la yaqaanaa haddana, laakiin qofkii lama yaqaana. Qofkii ima wuu dhintay oo waad ogsoon tahay, ama dee waagii carcartii ugu horreysay sagaashameeyadii ayaad soo dhibsatay, kadibna dee meeluu aadi garan maysid. Dadkii way kala dhumeen, adduunkay kala raaceen, badahaasay kala raaceen, inuu nool yahay inuu dhintay garan maysid, meela ku celisidna ma taqaanid, laakiin xoolihii waa taqaanaa. Maxaad samaynaysaa? Xoolihii waad qaadaysaa, inta aadan dhimanin waxaad u geynaysaa hay'ad islaami ah oo khayri ah, hay'ad islaami ah oo khayri ah, samafasha oo wanaagga samaysa, madaarista dhista, cusbitaallada dhista, ee maaragtaa waxyaabaha maaragtaa khayraadka ah samaysa, macaluushaan oo kale, ceelash la qodaayoo kale, meel khayr ah oo ay u soconayso sadaqatuljaariya ayaad geenaysaa, madaaristaad geenaysaa. Xoolihii waa taqaanaa, ninkiina waa taqaanaa, waad u geynaysaa. Tan labaad, xoolihii waa taqaanaa, ninkii ma taqaanid, hay'ad khayri ba iska leh. Tan saddexaad, xoolihii ma taqaanid, talow ma $1000 bay ahayd waagii 90-kii wixii aan bililiqaystay ee aan taabsaday, mise waxay ahayd 2000? Maxaad samaynaysaa? Ma 1 milyanoo Soomaali bay ahayd mise 2 milyan bay ahayd? Garan maysid.
Talow ma 1000 bay ahayd mise 10,000 bay ahayd? Ma garatid. War waxa ma horta bed un buu ahaa mise bedkii kale iyo beertii kale iyo tii kalena way ku jirto, nin baan ka dhacay. Wixii baad ku wareersan tahay. Qofkii aad ka soo qaaday ama garo ama ha garanin. Haddii aad garanaysidna waad u geyn, haddaadan garanayna hay-ad khayri baa leh. Laakiin maanta xoolihii baa la isku haystaa, maxaad samaynaysaa? Culimmadu waxay leeyihiin middaa iyada ah waxaa loo isticmaalayaa mas'aladda sujuudu sahwiga lidkeeda la samaynayaa. Sujuudu sahwiga see bay ahayd salaadu? Afarey markaad tukanaysid waxa weeyaan saddex mise labo kee tukatay ayaad ku wareersan tahay. War ma labaad tukatay mise saddex? Sidee la samayn jiray? Yaqiintaa laga soo qaadi jiray, labadaad ka qabanaysaa barkey waad hubtaa. Ma saddex mise afar? Saddexdaad ka qabanaysaa salaadda, sow ma ahayn? Salaada subax murmatii labaad baa mise waa tii koowaad? Maxaad samayn? Tan koowaad ayaad ka qabanaysaa, tii kalaad la imaan, kadibna sujuud sahwi baad la imaanaysaa. Soo sidaa ma ahaan jirin axkaam ley? Sidaa weeyaan. Lidkeeda marka waa maxay? War ma milyan buu ahaa wixii aan qaaday mise labuu ahaa? Maxaan samaynayaa? Labaan ka dhigayaa si aad beri u noqotid, qoortaadu beri u noqoto, maalinka qiyaamaha aanan lagu qabsanin. War ma 1000 buu ahaa mise 5000? Shantaad bixinaysaa si aad beri u noqotid, walaalkaan uu u qanco. War ma 10 mise 20? 20 baad bixinaysaa. Mas'aladan waa ida dhacday, soo ma? Markaa dabadeed aad bay macnaha usoo noqnoqotaa, khaasatan haweenka iyo dadka wax kala qaatay ee toobadkeeni rabaaya. Markaa dabadeed xoolihii markaad inta badan ka dhigtid, ama isaga hadduu joogo waad siin, hadduuse joogina hay-addii khayriga ahayd, islaamiga ahayd. Laakiin la soco, hay-adda markaad bixinaysid oo aad hay-adda khayriga u dhiibaysid, u niyeysan maysid inaad adigu bixisay. Xoolaha adiga ma lihid, walaalkaabaa leh, isagaad u niyoonaysaa si maalinka qiyaamaha uusan kuu qabsanin. Niyadu waa niyadiisii, isagaad u niyoonaysaa. Xoolahan waxaan u niyeystay oo aan qalbigaada aad ku qabanaysaa, inaad ku dhawaaqa shardi maaha, qalbiga aad ku qaban xoolahan xoolihii walaalka inuu yahay oo aad u soo celisay, halkaana waad ugu dartay, isagaas u soconaya. Maalinka qiyaamaha markuu imaanaya qofka isaga ahaa, markuu yimaado xaqii daa'iman waxa weeyaan gacanta haddaadan ka saarin oo aabad u niyeysatid, waxa weeyaan waxaad soo baxaysaa isagoo faraqa ku haysta. In badan baa iyagoo lagu dhegan yahay soo baxaya qiyaamaha. Markay soo baxaan oo xaqii Ilaahay xaqaygii iiga qaad, maalin buu iqoor dhabay oo ahan maaragtaa uu iga taabsaday $1000, uu gurigaygii xaday, intaasoo jawaan buu iga dhacay, xaqaygii iiga qaad ninkan. Markaasaa la leeyahay, adigu intii amaadan ogeyne xaqaagii wuu dhiibay, wuu guday, halkaasuuna kuugu daray. Waa buuraha, sow ma aragtid? Waa xaqaagii, Ilaahay baa kaa furaaya. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Ilahay wax walba ogsoon yahay. Qalbigii uun ku qabo inuu xoolihii walaalkaa yahay u bixi, hadduusa joogin u sadaqee, haddii kalena isagiiba farta ka saar. Masaaladdaas waa dhamaad, soo maha? Masaaladda ugu daran marka waa tan: adigoonan waxba haysanin oo gacantaadu maran tahay, Ilaahayna aanan ka baqaynin, baad nin waxaad ka taabsatay 1000 gini, 1000 shilin yacni. Kunkiibaa marka aad badisay, waxbaad ku gadgadatay, labay noqotay, shan bay noqotay, 10 bay noqotay, milyan bay noqotay. Maanta waxaa Gaariso ka dhisan waa lacagtaadii weeyaan, waa kunkii asalka. Hal booliya maxaa la yidhi? Nirig xalaala ma dhasho. Waxa aad haysataa 10-ka sano, 20-ka sano aad haysatay waa xaaraam, la soco. Ilaahay maanta uu kusoo hanuuniyey, soo maaha? Si aad uga toobad keenaysaa. Baddaa waxa saarana maraakiiba waa xoolihii ninka kunkiibay asalkiisu ahaa. Waxaana baabuuro waddada socda, tareemadan yaacaya, dukaamadan, diyaaradahan waa kunkii. Maanta adigana waa xaaji taajiro, waxaa waay janaalihiio dadkii oo dhan ba addoommo ku wada shaqeeyo. Dee culimadiina war toobadkeen buu ay ku leeyihiin, aayaadkii bay kuu soo aroorinayaan: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. War aad liibaantaane toobadkeena. Ninkaasuu u toobadkeenayaa. Marka culimada arrinkaas waxa waaye waa adigoon waxba haysanin. Masalada yani hadhow sheekh saasuu yidhi yaan lay dhihin, masalada waa kala dhigdhigayaa, sida ay tahay u qaata, wayna duuban tahay. Waxa weeyaan Adigoona waxba haysan oo farahaadu maran yihiin ayaad qof wax ka dilatay, ama lacagta sibay kuu soo gashay, ama waabad soo xadayba, Ilaahay kamaadan baqaynine. Lacagtaa markaad soo xaday waad korisay korisay, nin taf oo waxaad ahayd dee lacag unbaad la'ayde, laakiin muruqmaal ah, shaqada aad u yaqaana, wixii baad saad u waday u waday, investment, maalgelin ugu samaynaysay, u tacbaysay, waa kana 20 sano kadib adduunkii adiga iskale. Inaad ka toobad keentaa rabtaa. Mas'aladu waa mas'alada iyada ah. Culimada marka kitaabna kuma qorna, laakiin ijtihaad ay culimada samaysay weeyaan jawaabteedu, ijtihaad ay culimada isku raaceen weeyaan. Waxa weeyaan waxaad samaynaysaa xoolaha iyaga ah marka hore waa xaaraam, waxaad ku haysataa oo agtaada ay ku yaalaanna waa xaaraam, adiga xaaraan bay kaa yihiin. Qofkii lahaa ha noolaado ha dhinto, isagaa xoolaha iska leh oo waa xoolihiiskii xoolahanoo idil. Laakiin culimmadu waxaa la yidhi maadaama uu tacbay ninkan muddan uu ku dhex jiray, isaga waxaa looga goynayaa inuu noolaadaa la rabaa. Diinteena waa dhexdhexaad, dadka ma duulanta diinteena. Ilaahay wuxuu leeyahay war nafsadaydan dulmiga waan ka reebay oo waan ka xarimay, idinkana waa idinka xarimay, haysdulmina. Qofkan wuu shaqeeyey, haba soo dhaco, wuu shaqeeyey, wax la'aan lama dhigayo. Waxa weeyaan maalinkii uu soo dhacay ee uu ganacsiga ku bilaabay ilaa iyo maanta ayaa waxaa looga goynayaa sidii ninkii shaqaalaha ahaa. Xoolaha marka hore waxaa iskale ninkii kunka markay ahaayeen isaga iska lahaa. Haddii lagu shaqaynayo dukaankii ugu horreeyey lagu bilaabay, qofka shaqaalaha dukaankaa ka ah muxuu qaadan jiray? Mishaarkiisaa looga goynaya. Inta kale oo dhan adiga malihidee, ninkiiba iska leh. Laakiin ninkii inuu dhahaa laga yaabaa, war sheekhu ma waalan yahay? War ma anigii taajirka ahaa oo gaal iyo muslimba ay madaxa iyo lugaha ii dhaqaayeen ee taajirka ahaa buu leeyahay xoolaha nin shaqaale un ka noqo oo xoolaha oo dhanna ninkiiba iska leh, adigu intaas mishaarka unbaa lagaaga goynayaa. Dee intaasaa carrada ka badan sow maaha? Hadday culimmada intaas ay ku garteen, waxa ay kaa dhowrayaan waa cadaab, xoolahan adiga ma lihid. Wadaadadama waxay rabaan inay maanta dhulka i dhigaan, dadkii ii shaqaynaya shaqaalihii oo kale inay iga dhigaan, ya oo aan meelaha ku suxsuxoo ku wareera miyay rabaan? War wadaadku ma waalan yahay? Laakiin culimmadu waxay leeyihiin ninkaa isaga ah haddii uu jiro, waxay leeyihiin war xoolihii maanta gacantaaday ku jiraan, cid kaa haysataa ma laha, xoolaha gacantaada Ilaahay yeelay, maadaama dee intaasoo aad leedahay xaj waa lagaa rabaa, laakiin kaa ansixi maayo. Ogow, inaad xajisid baa lagaa rabaa, man istataaca ilayhi sabiila. Aragtideena waxa waye xoolahan waad tegi kartaa, maahane kumanaan baad xajisiin kartaa. Xaj waa lagaa rabaa, mana lagaa aqbalaayo. Sadaqaa lagaa rabaa, ma lagaa aqbalaayo. Zakaa lagaa rabaa, lagaama aqbalaayo. Xoolaha maxay kuu taraayaan marka? Haddii cibaadadii loo baahnaaba aadan ku gudan karin, maxay kuu taraayaan? Waadna ka dhimanaysaa. Qofkana waxaa la yidhi labada musiibadoo ku dhacda markuu dhinto waxa weeyaan wixii uu lahaa oo dhan 60-ka sano, 70-ka sano uu tacbaayey, daari uu dhisaayey, uu dhagxaan issaaraayey, uu wax uun adduunka ku badinaayey, Ilaahayna uu halmaamay, mowd uu hilmaamay, aakhirii gurigiisa u ilaaway, mar qura laga dhex bixinayaa. Magaaladoo dhan adiga iska leh, laakiin caawa saq madow adigoo gaajaysan ayaa lagaa dhex bixiyey. Waxaad ka qaadatayna ma laha. Gocad iyo suuf yaroo meelaha manfadka ah lagaa gelgeliyey unbaad ka qaadatay. Kaba xataa wallahi inaadan ka qaadanaynin adduunka, koofi inaadan ka qaadanaynin adduunka, saacad inaadan ka qaadanaynin adduunka, ilig dahaba inaadan ka qaadanaynin adduunka waa lagaa siibayaa. Maxay kuu tartay marka? Waxba. Waa lagaa dhex bixiyey. Weliba sidaa lagaaga hari maayee, xisaabtoodiina waa korkaaga. Hay, xisaabtoodii weliba xaggee lagugu xisaabinayaa? Ilaahay hortii, Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam ilaa iyo qofkii ugu dambeeyey hortoodii, maalin aad iyo aad u ba'an oo qoraxda halkaa madaxa laysu keenayo. Saxaabigii soo warinaya xadiisku wuxuu leeyahay miilka ayaa laysu keenaya buu leeyahay rasuulka. Wallaahi ma garanayo miil waa xaggee, ma miilkii dhulkee masaafada ahaaba mise waa miilka haweenku ku indho kuushaanee birta yarta ah ee intaa la eg, ma intaasaa? Wallaahi ma garanayo buu leeyahay. Khalaa'iqdii o dhan ay halkaa tuban tahay, qof walbaa camalkiisa xumaa dhididku uu gaarayo, qaar baa halkaa uu u gaaraya, wuxuushtii, xayawaankii, lo'dii, geelii, arigii, dugaagii, halaqii, waxaasoo dhan baa saaxada laisugu keenay. Zaxma jaam waa iyagii oo dhan, waa la wada qaawan yahay. Markaasaa lasoo saaraya, jahanamaa hortaada la keenaya.
Jahanama ha u malaynina, daa'iman waa sheegaa, god inta la qoday dab iyo lagu shiday ha u malaynina. Waa makhluuq Ilaahay abuuray oo lugale, gacmale, soconaysa weeyaan, ilkale. 70,000 oo dawlis oo xarig ayaa ku xiran jahannamo markay soo baxayso. 70,000 oo xarig waa xarkaha aakhire, ogaada, xarkaha adduunka maaha. 70,000-kaa ee xarig ee ku xiran, xarig walbaa waxaa haya 70,000 oo malag. Malaa'igta Ilaahayna waad iga aqoon badan tihiin. Ciyaar ciyaar maaha. Markaad soo baxsanaysaa iyadoo reemaysa, guuxaysa oo dananaysa weliba. Markaasaa waxaa la samaynayaa dadkii khalaa'iqdii wixii dhibkii haystay, qoraxdii, kuleelkii, dhididkii iyo huurkii intay ilaawaan, jilbi jilbay u wada dhacayaan giddigood. Maalinkaas weeyaan maalinka lagu xisaabinayo. Haye, maxaa marka faa'iido ku ah? Waa maalin adduunkan waa 2 saac, waad garanaysaan. Waa 1 saac, wallahi waad garanaysaan. Dadka waxaa ugu cimri dheeraa Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam, Nabiyullaahi Sulaymaan, Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, astaqfirullah, Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Markii malagu weydiiyey, malakulmowt uu weydiiyey adduunka intii uu joogay, wuxuu yidhi: daar laba irid leh ayuu ila ahaa oo aan mid ka soo galay, tii kalena aan ka baxay. Intee lagu nagaanayaa? Waa intii yare uu socdo, intaasuu la ahaa. Keena ugu cimriga weyn bal weydiiya, wuu garanayaa maalinkii la dhalay, meeshuu ku ciyaari jiray. Halkaan aan ku ciyaari jiray uu ku leeyahay, ilmahaasaan la ciyaar. Maanta waa ka wuu ceraystay. Annagoo dhan soo wada noqonaynaa. Wallahi waa garanayaa waagii aan yaraa meeshii aan fariisan jiray oo kun yaroo la ii karkarin jiray. Ya waa wixii dhan ba waxay noqdeenba. Adduunka o dhan maxaa ka soo haraya? Waayo waayo xusuusaa ka soo haraysa. Adduunka o dhanaa baaba'aya, xaqiir. Wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Waa laga tegayaa. Maxaa ku wanaagsan marka culimmadu ku leedahay? War xoolo xaaraan oo fara badan haddii ay tahay, intii aad ku shaqaynaysay un ka gooso oo maaragtaa aad shaqaale ahaan uga gooso, inta kale hadduu joogo si, haddii kalena maaragtaa ee hay-ad khayriya sii. War maxaad ku diidaysaa inaad u noolaataan sidii rasuulku uu noolaa, khayru khalqi illaahi uu u noolaa, Muxamed ibni Cabdillaahi ibni Cabdilmutalib ibni Haashim ibni Cabdi Munaaf? Allahuma salli wasalim wazid wabaarik calayh. Yaa ka nolol wanaagsanaa? Ya war annagan maalin walbaba babaayga iyo qaraha iyo cayshkii waxaan sida xoolihii maaragta un laba qaadena. Ya miyaa nolol wanaagsan oo hadhow intay calooshiina fuurta halkaanayta maaragta aan neefneefsanayna, ama in yar kadib isbitaaladii aan wada jiifna, dhiikar iyo sokorow iyo balaayo iyo cudurro badan ay nagu dhacayaan? Mise waxaa wanaagsanaa khayru khalqillahi, caafimaadka yaqaanay, oo dhahaya calooshiina saddex u qaybiya, ee maaragta cunno iyo in neef ah iyo inta biyaha ah? Ya nolol wanaagsan bay ku noolaayeen giddigood, wax burburan ma jirin, way wada dhuubnaayeen, xoolo xalaalna way cuni jireen. War rasuulkaaga sala allahu calayhi wasalama gaajo aawadeed laba dhagaxuu caloosha ku xiran jiray. Miyuu waayey? Burahoo dhan baa yidhi dahab noo noqda, laakiin adduun waxba kumuuna falin. Maxaad ugu dhegan tahay marka adigu xaaraamta? Xoolaha islaamka aad ugu dhegan tahay, bedadkii iyo maaragta dhulalka aad u dhacaysaa. Ya waa lagaaga soo horreeyey adduunkan, gadaalka gaar baynu nahay annaga. Dadkii nooga soo horreeyey aakhirana naga yaqaanay, bal soo arkay jannadii iyo naartii, dhagax bay caloosha ku xiranayaan, bal labay ku sii xiranayaan. Weligii xoole Ilaahay qalbigiisa ma gelin rasuulka, wax yare uu helana gacantaasay ku jireen. Yaa ka taajirsanaa? Abubakr Sidiiq. Haye, laakiin gacanta ayuu ku hayay xoolaha adduunka, wuu diiday qalbigiisa inay u gudbaan. Saa qalbiga wax galaa in laga soo saaraa aad buu adag, gacantase waxaad ku haysaa waad bixinaysaa markiiba. Adduunka saas weeyaan, gacantaa lagu qabtaa. Maxaa xaaraanta marka dadka looga kari laayahay? Xoolaha hadday badan yihiin oo aadan lahayn, xaaraam yihiin, intaa yare culimmadu kuu sheegtay ka qaado. Waa hadduu lagu jiro ama uu imaqlayo. Inta kalena qofkii u celi haddii aad taqaanid, haddii kalena meelaha khayriga iyo hay-adaha khayriga u celi. U noolow sidii saxaabadu u noolaan jireen, noloshoodiyaa ka wanaagsanaa, cizi bay ku noolaayeen. Gaaladoo dhan baa hoostooda iman jirtay ilaa ay ka sidcaleeyeen ee caalamkii nuurkaa u soo fidiyeen. Sabir baa la doonayaa. Xoolaha xaaraamta in yaroo xalaala waxay ka qiimi badan tahay hadduu Ilaahay kugu anfaco aad ku qanacdid adduunkanoo xaaraam ah. Adduunka sifadiisa waa maxay? Xalaashiisuna waa xisaab, xaaraamtiisuna waa cadaab. U noolow sidii rasuulku u noolaa, u noolow sidii saxaabadu u noolaayeen radia allahu canhum.
Maanta waad ogsoontihiin halkay joogaan, ay durduuranayaan Jannat lfirdows. In badanna waynu naqaanaa, iyagoo nool ayaa loogu bishaareeyey, inta kalena ariiqii fiicnaa bay ku dhinteen. Waxaan u rajaynaynaa giddigood inay halkaa ku wada jiraan Jannatulfirdows rasuulka maciisa. Bilaal waa taqaanaan markuu dhimanayey radia allahu canhu, ay xaaskiisii intay ooysay ooysay ay tiri "Alla hoogayey ba'ayey" ay lahayd, baa wuxuu yidhi: "Bal waxaad tidhaahdaa waa farxataah waa tarbaah, alla farxadaydiyey, liibaantaydiyey, sacaadadaydiyey dheh, maxaad la ooyeysaa? Hadan nalqi alaxiba Muxamadan wa xisbah." Yaa farxadaydiyey dheh, berrito intan yar unbaa iiga dhiman, waxaan la kulmayaa axibadaydii, dadkaanu isjejecleen, Moxamed iyo asxaabtiisaan la kulmaynaaye. Khayr nolol fiican bay ku soo wada qaybsadeen, si fiican bay u soo wada caysheen. Wuu ogsoon yahay wax aakhiro u jira inuu Muxamed sala allahu calayhi wasalam maciise noqonaya. Maxaa wacay? Muxamed isagaa dhahaya sala allahu calayhi wasalam: "Almar'u maca man axabba." Qofka uu la saaxiiba ee uu la jooga, wakhtigiisa uu siiya daa'iman, ayaa lala keenayaa maalinka qiyaamaha ah. Iska ilaaliya marka asxaabta xunxun. Ogow qofka aad la saaxiibaysid yuu yahay. Ma kugu caqiidaa, ma kugu diinba, dana ma isku dana ma tihin, adduunkan iyo aakhira meel ma u wada socotaan, Ilaahay ma kugu xirayaa? Daa'iman waa inaa ogaataa, waa inuusan super power qoladooda waa inaanu ahayn, sitaki kujua, amuka tuende, waxaasoo dhan waa inaysan noqonin. Yani gacali qaraabi iyo waa ina hebel waa isnaqaanay, waxba dhib ma lehe, waa iskala soo jooga, waa iskala soo, ma jirto waxa iyada ah. Qofka ha fiiriyo ayaa la yidhi qofkuu la saaxiibayo. Maxaa wacay? Maalinka qiyaamaha isaga maciisa lagu soo bixinaya. Daa'iman taa waa in laga ogaadaa, walaalayaal. Horta arrinku waa kaa, saddexdaas qaybood ayaan u bixinay. Teeda kale, wallaahi anigu waa u fiirsaday, xoolo xaaraamaha caaqibadooda aakhiro ka hor adduunkaad arkaysaan, adduunkaad arkaysaan. Waxaad ka arkaysaan ducadaadii lama aqbalaayo. Qof ducada waxaan loo aqbalaynin, sheekh waxaan looga aqbalaynin, meesha xaaraan baa ku jirta. Sheekhow noo ducee. War ma sheekhaa la rabaa inuu duceeyo ducada, mise qofkan labsadiisii in uu ogaado cudurka halka uu ka haysto? War xaggee laga haystaa horta adiga? Ilmaha maxaa xabiska geeyey? Daroogada maxaa baray? Caas waalidiinka maxaa baray? Bal marka hore aan dib isugu laabto. Sheekha wax ma islaaxin kara, ogaada. Wallaahi uma wallaahi, haddii inta insaanay adduunka joogtaa ay isu tagaan inay qof islaaxiyaan, wallaahi inaanay islaaxin karin, Ilaahay oo islaaxiya oo garta maahane. Ogaada taa iyadaa marka hore, waana xaqiiqada uuna baraayo islaamka uuna baraayo weeyaan. Waa inaynu ku noqonaa marka hore Ilaahay, war maxaa naga khaldan? Cunugii waa iga hallaabay, waa inaan islaaxiya anigii iyo Ilaahay arrinka noo dhexeeya. Waa inaan islaaxiyaa xaalaa waxaan quudinayo aan ku ababiyey, dharka uu huwan yahay, wuxuu cunayo, wuxuu cabayo, waa inaan eegaa, ma xalaal baa mise waa xaaraan? Xaaraan hadduu yahay ducada ma la aqbalaayo, sheekhan wax lagama aqbalaayo, xoolaha aad baxsatay ee aad xaaraad ka bixisayna ma la aqbalayo. Ina Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba. 100 masaajid adduunka ka dhis, iska dhaaf raxmadii naxariista, hoogay kugu noqonayaan haddaad xaaraan ka dhistid. Xalaashaa la rabaa in la quuto. Waxa ummaddeena u fasaaday waa xaaraanta aan quudanayno. Ninkii markuu ka sheekaynaya rasuulka booraysnaa yaa ee daliilka ahaa, Ilaahay isu bihinbihinay, gacmaha u taagnaa, uu Ilaahay baryaayey, waxba lagama aqbalin. Maxaa looga aqbali waaye? Rasuulku wuxuu ku cileeyey wuxuu cunayo waa xaaraam, wuxuu cabayo waa xaaraam, dharkuu huwan yahay waa xaaraam, waxa lagu ababiyey ee uu ku soo korayna waa xaaraam. War arbiciinku ku yaallaa, ilmaha waa loo akhriyaa, waalidku u yaqaanaa, haddana xaaraamtii sabareedkii iyo ribadii ayaa intaas la cunayaa, ilmihii lagu korinaya, guryihii galay, annagii aan cunaynaa, ku labisannahay, maalin walba guryihii ku dhisanay, haye meel wada xaaraamaan degannahay, dhoobaynu ku jirnaa, Ilaahay baanu baryaynaa. Seena looga aqbalayaa marka? Wallahi na lagama aqbalaya ilaa Ilaahay iyo annaga istilaax maca Allah, Ilaahay inaan arrinkeena wanaajinno maahane, Ilaahay u laabano, kitaabkii u laabano, sunnadii u laabano. Waktigan waa waktigii la dhahay goosaa ku qabsada kitaabkiina iyo sunnada, iyo sunnada rasuulka, kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulkiina sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, xaaraamta aynu ka fogaano, xoolaha xaaraamta aynu ka fogaano, guryaheenna wax galaya aynu ogaano, caloosheenna wax galaya aynu ogaano. Waktiga waa dhammaaday. Aynu ogaano ubadkeenna waxaynu siinayna, guryaha waxaynu ku dhisanayna aynu ogaano, aynu iska ilaalina xaqa walaalehen. Khaasatan daahirada maanta aan ku arkaa Gaarisa waxa weeyaan ribadii wixii oo dhan ka daray waa dhulalka la kala gadanaya ee dhulalkan la kala qaybsanayo ee la kala dhacaya ee daa'iman seefaha iyo maaragta laisula taagan yahay oo gardarada lagu kala qaadanayo.
War xusuusnaada xadiiska rasuulka sala Allahu calayhi wasalama. Ma qaadi karaysaan maalinka qiyaama, qoortiinana kuma qaadi kartaan mitir dhul ah oo ilaa ay toddobada dhul lagu gooyey oo qoorta lagugu duduubo. Wallahi inaydan qaadi karaynin. Hana fududaysanina hadalkaa rasuulka sala Allahu calayh wasalam. Adduunkan la tamashilaynaya, logba meel la dhigaya, wallahi waa laga tegayaa, qabri baa la gelayaa ciriiri ah, halkaasay ka bilaabanaysaa. Waxna ka qaadi maysaan oo ka dheefi maysaan adduunkan, qiyaamihiina waa tegaysaan, Ilaahiina hortegaysaan. Xaaraamta aynu iska ilaalino. Hada wma kana min tawfiiqin famin Allahi waxdah, wma kana min khaطأin aw sahwin aw nisyaanin faminii wamin الshayطan, وأعوذ بالله أن أكون جسرا تعبرون calayhi إلى الجنة ويرمى به في جهنم، ثم أعوذ بالله أن أذكركم به وأنساه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.